Doorasho kale ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Guddigan waxaa ku dhawaaqay qaar ka mid ah musharaxiinta doonaysa hoggaanka Jubbaland inay qabtaan, iyadoona dhanka kale lasoo sheegayo in caawa halkaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo. Wariyahayaga Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Xubno la magac baxay Golaha Musharaxiinta Badbaadada Dowlad Goboleedka Jubbaland oo maanta shir ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ku dhawaaqay guddi doorasho soo xulaya xildhibaanada maamulka Jubbaland. Musharaxiintan maanta ku dhawaaqay guddiga doorashada maamulka Jubbaland ayaa horey u qaadacay guddiga doorashada Jubbaland ee uu magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyagoona sheegay in guddigaasi uu yahay mid u shaqaynaya hal musharax sida ay hadalka u dhigeen. Gudoomiyaha guddiga fulinta ee musharaxiinta Golaha Badbaadada Jubbaland ayaa ku dhawaaqay guddi doorasho oo ka kooban 11 xubnood, kaasi oo guddoomiye loogu dhigay Axmed Aabi Aadan oo mar soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Hadalkan maanta ka soo baxay musharaxiinta qaar ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxuu imaanayaa xilli ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland inay soo gebagabeeyeen odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Jubbaland soo xulista xildhibaanada dooranaya madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wararka caawa laga helayo magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad, islamarkaana dadka deegaanka ay kuu sheegayaan in magaalada laga dareemayo xiisadaha ku saabsan doorashooyinka Jubbaland. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in taliyaasha ciidamada maamulka Jubbaland caawa looga wacay madaxtooyada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo la sheegay inay kulamo la qaadan doonaan madaxda Jubbaland. Waa weji cusub oo kusoo kordhay doorashada maamulka Jubbaland, inkastoo aan la ogeyn halka ay ku dhammaan doonto. Waxaa laga dhowr sugayaa guddiyadan doorasho ee loogu dhawaaqay gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona guddigii uu magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland ay sheegeen inay soo dhammaatay soo xulista xildhibaanada maamulka Jubbaland iyo guddi cusub oo ay ku dhawaaqeen qaar ka tirsan musharaxiinta maamulka Jubbaland.
Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay inay jiraan haween kale oo ay Al-Shabaab u soo direen gobolkaasi si ay isku qarxiyaan. Cali Cilmi Salaad ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Maamulka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa ka warbixiyey weerar qorshaysan oo ay maanta damacsaneed haweeney la sheegay in ay doonaysay inay isku qarxiso saldhig ku yaala degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Gedo ayaa ka warbixiyey qorshe ay damacsaneed haweeneydan, isaga oo sheegay in ay ka warhayaan jiritaanka haween ay Al-Shabaab kusoo xireen miinooyin, kuwaa oo doonaya in ay isqarxiyaan. Waxa uuna sheegay in haweenkaas ay ku dhuumaaleysanayaan qeybo ka mid ah gobolka Gedo.
Hawshani ma ahayn keliya in saaka markii dhacdadani ay dhacaysay inaan ku baraarugnay ama ka hortagii markaa laga hortagay keli lagu ogaaday. Ilaa 3 usbuuc baan xogtaasi haynay in Al-Shabaab ay soo diyaariyeen gabdho miinooyin lagu soo xiray in deegaankan annago aan joogno lagu soo weerari doono. Xogtani waa daba soconay. Waxaa kaloo horey oola socotaa in gaadiid qaraxyo ah oo magaaladani kusoo wajahnaa meel dhowr kilomitr ee looga hortagay. Inta badan waxaanu ku dadaalnaa anagu in intaysan dhibaatooyinka waaweyn oo qaraxyada iyo waxyaabaha lamidka iyo dagaalada weerarka ay qaadayaan intaba intii aysan soo gaarin inaan ka hortag aan sameyno oo xogtoodii gudahoodii iyo meelo kale ilo kaleba aan ka raadina inaan helno. Xogtani marka xog waxay ahayd aan horay ciidamada aan ogala hadalnay inay jirto gabdha lasoo diray oo barnaamijyadaas fulin doona. Waa caddahay kuwo kale inaan difaacoodii u diyaarsannahay. Ma ahan midani keliya, xogta anagu aan hayno way ka badan tahay.
Maanta ayay ahayd markii ciidamada ammaanka ee ku sugan degmada Baardheere ay toogteen haweeney la sheegay in ay damacsaneed inay isku qarxiso saldhig ku yaala degmada Baardheere ee gobolkaas. Falkaas kadib ayaa la sheegay in ciidamada ammaanka ay bilaabeen howlgalle ay ku baadigoobayaan dad kale oo ay suuragal tahay in ay wax u dhimaan amniga degmada iyo guud ahaan gobolka.
Hub la sheegay in la gelin rabay dalka Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Wajaale ee xadka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Wararka laga helayo magaalada Wajaale ee xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay halkaasi ku qabteen hub, kuwaas oo la doonayay sida la sheegay in la geliyo gudaha dalka Itoobiya. Hubka ay ciidanka qabteen ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka koobnaayeen 20 baskooladood oo lagu tilmaamay inay yihiin noocyada ay farsameeyaan dowladda Turkiga. Sidaas waxaa sheegay waaxda dakhliga ee wasaaradda maaliyadda dalka Itoobiya.
Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in hubka lagu qariyay gaari kaasi oo kusii socdaalayay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Saraakiisha ammaanka magaalada Wajaale ee dhinaca ismaamulka Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen ruuxii waday gaariga, kaas oo lagu qarinayay hubka la sheegay in la doonayay in la geliyo gudaha dalka Itoobiya.
Waa mahadsantaa Cabdulaahi. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa amar waxaa lagu duldhigay dugsiyada waxbarashada ee ku yaala dalka. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaan dugsiyada waxbarashada ee ku yaala dalka si deg deg ah iskugu soo diiwaangeliyaan wasaaradda waxbarashada xarumaheeda kala duwan ee ku yaala dalka. Wasaaradda waxa ay sheegtay in muhiim ay tahay in isdiiwaangelintan oo ku eg ilaa iyo 30-ka bishan si loo ogaado tirada iyo tayada iskuullada ku yaala dalka. Lama oga sida ay ugu falcelin doonaan dugsiyada waxbarashada ee ku yaala dalka, kaasi oo ku aadan amarka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Guddiga doorashada Somaliland ayaa shaaciyay dibudhaca ku yimid doorashadii golaha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Ilyas Cabdicali ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta shaaciyey inaan la qabanayn doorashadii golaha wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka oo sanadkan bisha 12aad 12-keeda ka dhacaya deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inaanay sababaha doorashooyinka u qabsoomeyn ay yihiin caqabado sharci oo horyaala iyo sidoo kale wakhtiga oo aan laga gaadhsiinayn. Waxa uu sheegay in muran siyaasadeed uu ka jiro xisbiyada dhexdeeda iyo dalka.
Waraaqdii waan u qornay oo qodobka waxaa ku jira in madaxweynuhuna uu aanu gaadhsiino waraaqdaa, uu isaguna ku jawaabo digreeto muddo ku dhan 15 cisho. Waraaqdaasna way naga baxday, madaxtooyada way u tagtay. In mararka qaarkood lagu tiraabayey waxaan sharciyan qaban komishanka oo ay ka mid ahaayeen oo kale inay doorashadii keliya, nacam, doorashadii keliya ee ay qabteen komishanka doorashooyinka qaranku ay ku tunteen sharcigii oo marna aan suurtagal ahayn, inay xeerkii doorashada si badheera u jiidheen oo waxyaabaha soo tiraabayna soo gaadhayay oo marna oo aanaanu ka jawaabin dulqaadkeeda u lahayn oo marna aan xeerka iyo habraacyada meelna kaga olin.
Doorashooyinka Somaliland ayaa marar badan dib u dhacay, iyadoo doorashada golaha wakiiladana ay tahay markani markii afraad ay dib u dhacdo, halka golaha deegaankana ay tahay markii saddexaad ay dib u dhacdo. Golaha gurtida Somaliland ayaa muddo kordhin dambe u sameyn doona golaha wakiilada Somaliland oo muddo 15 sano ah fadhiya, halka golaha deegaankuna ay fadhiyaan muddo 7 sano ah. Waxaa golayaashaasi uu ku eegyahay oo dastuurku dhigaya in 5 sano kaga dhammaado xilku. Xisbiyada siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya beesha caalamka ayaa waxa ay walaac ka muujinayaan dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka Somaliland, kaasi oo ay sheegaan inuu hoos u dhigo meeqaamka dimuqraadiyadda ee doorashooyinka Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Ganacsatada suuqa Bakaara ayaa ka hormid guddoomiye la sheegay in dowladda Soomaaliya ay u magacaabi rabto suuqaasi. Kulan maanta ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho ganacsatada suuqa Bakaaraha ayay cabasho ballaaran kaga muujiyeen ruux la sheegay in loo soo magacaabayo suuqa weyn ee Bakaaraha. Ganacsatadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan macquul ahayn in sidii xarun dowladeed oo kale in suuqa Bakaaraha loo soo magacaabo shakhsi aanan aqoon u lahayn ganacsiga ama ka mid ahayn ganacsatada suuqa Bakaaraha in loo soo magacaabo, ayna tahay arrintaasi mid aanan socon doonin. Ha yeeshee cidda soo magacaabaysa ruuxa la sheegay in loo soo wado suuqa Bakaaraha ayaysan ku dhawaaqin ganacsatadu magaceeda.
Waxaana soo gaargaarayaa ereyo odhanaya sidii wasaarad dowladeed ayaa waxaa lasoo magacaabayaa dadaa loo soo magacaabayaa. War ganacsatadu hadba ninka ugu mudan, ugu ammaanada roon, danaha ganacsatada ka qiyaamaynin ama aan wax ka sheegaynin oo isagoo aan farta u taaganay, yacni ay isleeyihin hadba ugu habboon yahay, ayaa sektar walba waxaa la yidhaha yaana daadihi waqtigaas markuu ka dhammaadana mid kala bedela. Qof la soo magacaabay sidii maaha ganacsatadu dowlad ma aha, dowladna shaqaala uma aha, kor looga keenay ama dadaanba suuqa war u hayn ay soo magacaabaan, in arrintaasi ay wax kama jiraan tahay. Ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa midnimo iyo iskaashi iyo inay wixii kala daadsanaanta iyo cursanaanta ka baxaan oo wixii masaalixdooda ka soo horjeeda ay si wada jir ah uga soo jeestaan.
U malayn maayo nimaan xoole keenin in uu ganacsatana waa hogaamihayo. Marka waxaan leenahay saktaradu waa isyaqaaniin, wayna joogaan.
Sektarkuna waxaa lagu hogaami karaa nin wax la keenaa u yeeri kara mooyaan, maahane ma u yeeri doonaan u malaynayaa nin duurka ka yimaado.
Hadda ayaamahan waaba nabdoonaynoo wax dhibaata iyo wax problema iyo midna ma aynaan qabin, waa un la iska shabkaxsanayay, laakiin tuhun baa soo galay oo carrada la yidhi carradii nabadda ahayd waxbaa lagu soo dhex tuuray. Waxaase hadday jiraanna ciddii ay ka timid iyo sidii ay u timid waxaan leenahay inay candhuuftooda dib u liqaan. Ganacsatadu qofka ay dooranayaan ama ay leeyihiin waxbaan u dhiibanaynaa waa qofay ku aamineen codkiisa iyo caqligiisa iyo coodkiisa iyo dadnimadiisa, laakiin qof iska yimid ma hogaamiyo mana ma taqaannaa iman karo. Dowlad ama cid kalena waxay la tahay inaysan xuquuq u lahayn inay qof u soo magacaawdo nin bakhaarkiisa ama ma taqaannaa ganacsigiisa ama inay u soo magacaawdo inaanay lahayn.